Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, soo dhawaada. Casharka waxaynu ku qaadan doonaa mid ka mid ah toolska ugu muhiimsan Adobe Illustrator. Toolska ugu muhiimsan mid ka mid ayaynu qaadan doonaa oo ah Shape Builder. Shape Builderka sidoo kale waxaan arki doonaa Live Paint iyo Live Paint Bucket Tool, iyo waxaan arki doonaa Live Paint Selection Tool ayaanu arki doonaa. Markaa saaxiibayaal, toolkan la yiraahdo Shape Builderka waa toolka ugu muhiimsan, waa mid ka mid ah toolska ugu muhiimsan marka la isticmaalayo Illustratorka. Toolkan waxaa loo isticmaalaa shapeska in lagu jarjaro, lagu kala jaraa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in laysku jaro, shapeska laysku jaro loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in shapeska layskugu daro loo isticmaalaa. Marka tusaale ahaan oo kale, haddii aan soo doorto kale, aan shapekan oo kale soo doorto, stroke aan iska xiro, kadibna aan fill color u sameeyo. Markaa aan sidoo kale alt intaan qabto copy aan ka sameeyo, aan markaa intaa soo dhigo. Inta markaan soo dhigo kale, waxaan sameyn karaa inaan shapeskan intaan labadooda saa u select gareeyo. Haddaan soo qaato shapekan loo yaqaano shape builder, haddaan soo qaato, waxaad arkaysaa inuu xoogaa isbedelay. Marka plus waaye. Waxaan sameyn karaa inaan shapeskan markay kala go'ayin oo kale inaan isku daro. Saa haddaan dhaho, shapeska waa isku dara, hal xab bay noqdeen, hal xab ayay isku noqdeen dhammaantood shapes. Labadii shape aan kala qaaday waxay noqdeen hal shape ayay isku noqdeen. Waxaan sameyn karaa inaan marka shapeska aan sidaas oo kale iskugu daro oo ku mideeyo. Haddaan rabo inaan mideeyo oo kale, inaan isku mideeyo aan sameyn karaa. Sidoo kale waxaan sameyn karaa intaan select dhaho oo soo qaato inaan isku jaro. Kanoo kale hadda haddaan click aan siiyo, wuu ka jarma oo wuu ka jarma. Haddii aan kan qaado, gaar ayuu u go'ay. Kan haddii aan qaadana, gaar u go'ay. Kiina kalena gaar buu u go'ay. Marka waxaad u isticmaali kartaa inaad ku kala jartid. Haddii tusaale ahaan oo kale shape khaas aniga aan u baahanahay oo kale, tusaale ahaan oo kale waxaan u baahanahay shape khaas oo aan u baahanahay oo kale, xidigtan oo kale aan soo qaado, intaan ku sawirayba tusaale ahaan. Okay, markaa yara intaan soo dhigaba xoogaa saas oo kale aan noqo taago. Kadib waxaan sameynayaa select aan wada dhahaya dhammaantood. Waxaan tegayaa shape builderkaan tegayaa, click baan ku siinayaa. Click markaan ku siiyo, marka waxay ka dhigan tahay shapekan, labadan shape, shapekan dhexdu ka go'ay bay ka dhigan tahay, oo dhexdiisa caddaan bay noqon kartaa, noqon doontaa. Marka markaan soo qaadno, fiiri, dhexdii xidig ayaa ka samaysmatay. Marka sidaas ayaan ku samayn karaa shape inaan ku jaraan samayn karaa oo shape aan isku jaro, labadan shape aan saa iskugu jaro ayaan adeegsan karaa haddii aan u baahdo kale. Marka saaxiibayaal, sidoo kale waxaad isticmaali kartaa inaad isku jirtid baa isticmaali kartaa toolskii oo aad macnaa isku jirtid shapeska, inaad isku jirtid ayaa isticmaali kartaa. Hadda haddii saan oo kale markay u select garaysan yihiin aan qabto, aan soo doorto shape builder, aan soo doorto, kadibna inta aan keeno, alt haddaan qabto, alt markaan qabto minus buu noqonaya. Saa ujeed, alt markaan qabto minus buu noqonaya. Marka alt haddaan intaan qabto, aan touch barka aan click ku siiyo, waxaad arkaysaa inay automatic u go'day qaybtaas oo ay ku go'day. Marka saas oo kale markay tahay oo kale, sidoo kale haddii saan oo kale ay tahay oo saan oo kale ay tahay, labada shape saan oo kale ay isku yihiin oo kale, meeshaas ay iga bannaan tahay, waxaan ku sameyn karaa inaan ku buuxsadaan sameyn karaa. Waan soo qaadaya, kadibna click baan siinayaa. Marka hore waan select garaynayaa shapeska, waan select garaynaya marka hore. Markaan select gareeyo, shape builderkaan soo qaadaya, kadib intaa keenaya, dhexdaan click ku siinaya. Click markaan ku siiyo, waxay ka dhigan tahay way buuxsantayba, shapekii oo kale ii samaysmahaya. Marka intaan soo dhig u qaad. Marka inta waxaa iga soo baxay shape ayaa iga soo baxay. Marka labada shape oo kale meesha iska haystaan oo kale dhexdooda hadday bannaan tahay oo kale, click haddaa ku siisid, wuu kuu buuxinayaa. Marka shape, marka saasaad shape ugu samayn kartaa, aad u adeegsan kartaa inaad ugu samaysid shape. Waxaynu u gudbaynaa toolka ku xigaynu u gudbi doonaa oo ah Live Paintiga. Waxaan u gudbi doonaa Live Paint Bucket toolkaan u gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan u gudbi doontaa Live Paint Selection toolkaas u gudbi doonaa saaxiibayaal. Marka ugu horreyn waxaan sameynaynaa, waxaan soo dooran doonaa, waxaan tegi doonaa halkan, kadib waxaan soo qaadan doonaa polygridkaasaan soo qaadanayaa, shift baan la qabanayaa, kadib waa sawirayaa. Marka waa midkii lagu sawiri jiray, waa midkii lagu sameyn jiray color wheelka oo kale camal ah. Xoogaa strokes aan ku darayaa. Waxaan sameyn doonaa marka waxaan soo qaadanayaa, waxaan sameynayaa marka inaan soo qaato. Ugu horreyn horta waxaan sameynaya select garaynaya, kadib waxaan sameynaya inaan right click dhaho, ungroup aan dhaho. Marka saaxiibayaal, ugu horreyn waa markaan ungroup dhaho, waa select garaynaya. Markaan select gareeyo, waxaan sameyn doonaa, waxaan soo qaadan doonaa Live Paint aan soo qaadan doonaa, stroke aan furan doonaa, waxaan furan doonaa fill colorka. Fill colorka noocaan rabaan ka dhiganayaa. Kadib waxaan sameynaya inaan ku shubo halkaan. Waan soo qaadaya, waa ku shubaya. Sidoo kale kanoo kale Kanoo kale sidaas ayaan waxaan ku sameynayaa color wheelkii. Color wheelkii sidaas ayaan ku sameyn karaa. Intaan control sida aan iska dhaho, tusaale ahaan oo kale, adiga markaad project aad sameynayso oo kale, waxaad dooran kartaa coloradaad isticmaaleysid inaad ku muujiso oo kale. Colorada isticmaaleyso oo kale inaad ku muujisid. Colorada aan kala bedelno. Colorkaan fill colorkaan iska soo bedelo. Qaybtaan oo kale orange ka dhig. Aniga hadda just color wheelkii saxda ma sameynayo, laakiin waxa sameynayaa tusaale, waa ku tusaaleynayaa macnaa live paintiga sida loo isticmaalo, shaqada u isticmaali kartid ayaan kugu muujinaya. Halkaas iga darmaday, control Z ka dheh. Okay, marka hadba color aad ku shubaysaa. I think color blue inuu meelahan lahaan jiray, laakiin hadda intaan iskaga shubayaa. Just ani hadda waa iskaga shushubayaa, laakiin ma tixgelinaya. Laakiin adiga markaad sameynaysid design, markaad design garanayso oo kale, meeshu colorku lahaan jiraad dhigaysaa, meeshu colorku lahaan jiraad dhigaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa inaad intaad ka isticmaasho kale aad muujisid color wheelka, intaad ka isticmaasho kale colorka aad u muujinaysid color brandiga ama colorka shirkadda aad u dooratay oo kale, color brandiga halkan waad ku muujin kartaa. Marka sidaas ayaan waxaan ku sameynay hadda color wheelkii oo kale aan ku sameynay. Color wheelkii exact ah maahan, qaybo badanaa ka maqan, laakiin just iska example waaye, tusaale waaye. Marka waxaan fiirinaynaa marka midka ku xiga oo ah live paint selection. Live paint selection waxaa loo isticmaalaa inaad ku select gareyso oo kale. Kanoo kale hadda aan click aan siiyo, kana ka ku xiga haddaan click siiyo, kadib waxaan sameyn karaa inaan saturation aan ka dhiga camal saturation. Kan ku xiga aan click siiyo, saturation camal aan ma ku sameynayaa. Marka kan waxaa loogu talagalay, muhiimadiisu wax waaye asaga inaad ku dooratid waaye. Kan coloradii aad soo dooratay, coloradii aad isticmaashay, wixii aad isticmaashay, aad ku samaysay live paintiga, aad ku samey aad ku coloraysay ee waxaa sameynaysa inaad ku dooratid. Kuwa kale kuma dooran kartid. Marka kan loo asaga loogu talagalay inaad ku dooratid. Marka hadda kan intaasaan ku sameynay, colorkii buluuga ahaa iyo saturation, xoogaa saturation aan ku daray waaye. Marka saaxiibayaal, toolkan saas loo isticmaalaa oo isticmaali kartaa insha Allah. Marka inaa isticmaalkiisu aad u badan yahay toolkan shape builderka, weliba shape builderka aad ayaa loo isticmaalaa, oo haddaad toolkan aad wax design garanaysid inaad isticmaalaysid, 80% waa isticmaali doontaa, sababtoo shapeska aad u baahatid inaad ku jirtid, waxaad u baahatid inaad iska yar iska jirtid oo kale waad u isticmaalaysaa. Markaa saaxiibayaal, insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa casharkan. Waxaan rajeynaya inaad wax un ka fahanteen insha Allah, ana baraatikeyn doontaan.